Waxaan leenahay, Xasanow, waa kaa baloodhkaagii, waad dhisan kartaa, waad iibin kartaa, sidaa doontaad u geli kartaa.
Marka haddadan waxaan taaganahay dhulkii la isiiyey. Waxaana raaligelin buuxa ka siinayaa dowladdayda sharafta leh ee Somaliland iyo shacabkaba oo hadalkaygii dhibsatay. Marka haddadan waxaan taaganahay dhulkii la isiiyey, waana ku qanacsanahay.
Waxaan leenahay, Xasanow, waa kaa baloodhkaagii, waad dhisan kartaa, waad iibin kartaa, sidaa doontaad u geli kartaa, adigaa iskale. Ma aha meel dawladdu ku dejiso oo marka la doono lagaa raraya maaha. Waa maala xaq wey, waa xaqaagii wey, adigaa iskale. Maantaba saa ula soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Jenaraal Janagale. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oon raaligelin ka bixinayaa, waxaan ogaaday inaan ka mid ahay dadkii la raray ee dhulka la siiyey, isla markaana aan liiskii dadkii la raray aan ku jiro. Markii aan la kulmay xubnihii shaqada ku lahaa ee hayey liiska, saaka waxaa la ii istaagay wixii ay qaateen dadkii aniga ila midka ahaa, oo ay ka mid tahay baloorka aanu taagannahay, oo ay ka mid tahay baloorka aynu taagannahay. Waxaana raaligelin buuxa ka siinayaa dowladdayda sharafta leh ee Somaliland iyo shacabkaba oo hadalkaygii dhibsatay. Marka haddadan waxaan taaganahay dhulkii la isiiyey, waana ku qanacsanahay.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda leh. Marka koowaad waxaannu taagannahay baloodhkii Xasan Axmed Xuseen. Xasan waa ninkan garabkayga taagan. Waxa uu ka mid ahaa dadkii aannu ka soo rarnay leynka bilayska. Markii dadka la soo raraayey, nidaam baannu samaynay, liis baannu samaynay. Dadkii la soo raraayey wuu ku jiray, anaa hayey liiskiisa. Iima iman Axmed. Axmed wuxuu maan ku warhelun isagoo miidiya ka hadlay. Axmedna dhulkiisi waa kan bannaan, dadkaa la dejiyey ee aad arkaysaanee saa u deggan ayuu ka mid ahaa. Wax la cunsuradeeyey iyo wax si gaara looga tegey midna may jirin. Dadka si cadaaladaba ciddii meeshaa degganayd loo soo raray, uu qaranku u soo raray oo loo dejiyey dhulkaa. Xasanna wuxuunbuu ka mid ahaa dadkaa. Liiskiisana anigaa hayey oo hoggaankii dhisma ah. Iimu iman, waa kaa Xasan. Waxaan ku war helay inu isagoo ka hadlaya miidiya. Markii uu noo yimid eanu cabashadii maqallay, aanu u yeedhnaan ku nidhi, liiskan ma tahay, magacaa ma leedahay? Haa buu yidhi. Dhulkaagina kan ma yahay? Haa. Maxaa kuu geeyey? Waan qaldamay buu yidhi, waan qaldamay, arrinkaa waan ku qaldamay, waanaan degdegay buu yidhi. Maantana wuxuu ka raalli gelinayaa ummaddii dhegaysatay hadalkiisa ee hadalkaa aan saxnayn dhegaysatay, sida qaldan uga soo baxay Xasan dhegaysatay. Waa kaa Xasan ka raalli gelinaya. Baloorhkiisina wakaa. Wax la dulmiyey iyo wax xaqdarro lagu sameeyey iyo wax si gaara loo eegay midna ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qaranka Somaliland tawxiidkaa ku qoran calankayna aynu arkayno, cadaalad baa taalla Somaliland, cadaalad baa taalla. Kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel iyo kanaa cid kalaa lama yidhaahdo. Waxa weeyaan dadku way siman yihiin, si siman oo cadaalada ayuu qof waliba xaqiisa iyo xuquuqdiisa uga helaa qarankan. Xasanna maanta alxamdulillah mar hadduu hadalkii ka raaligelin ka bixiyey, waxaan leenahay, Xasanow, waa kaa baloodhkaagii, waad dhisan kartaa, waad iibin kartaa, sidaa doontaad u geli kartaa, adigaa iskale. Ma aha meel dawladdu ku dejiso oo marka la doono lagaa raraya maaha. Waa maala xaq wey, waa xaqaagii wey, adigaa iskale. Maantaba saa ula soco.